Hello everyone, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada casharkeena maanta. Marka casharka dhigoona waxa waa English conversations. Marka sheekada aan akrineyno waxa waaye, waxaan maroonaa sub 9, determination pays off. Sally is dropping out of school. She's getting married in 2 weeks. She's a nitwit if she thinks that marriage is a picnic. That is no joke. But her husband is a business tycoon. He's going to back her up for good. Well, I have to change my mind. It makes sense to take shortcuts to success in this tough and rough world. I remember when she said that she would make her dreams come true one way or another. I must admit that determination pays off. So marka ereyada farta madow ma vocabulary-geena waaye. So marka vocabulary, drop out of waxa waaye to abandon a course of study. Marka iskool ka tagtid, waxbarasho ka tagtid, you dropping out. Marka drop out of, to abandon a course of study, waxbarasho markaa ka tagtid waaye. Nitwit waxa waaye idiot, ma arkin oo doqon waaye. No, nitwit means idiot. A picnic waxa waaye a pleasant and easy activity. Markin oo marka jardiin inta la tago oo raashin fiican la iska cuno, la iska sheekeysaayo, that's called picnic. A pleasant and easy activity waxa waaye, no, macni wax la sameynaayo oo activity la sameynaayo oo haddana lagu farxaayo waa ama farxad leh. No joke, a difficult or serious matter. Waxa waaye no joke marka la dhaho wax adag waaye or wax khatar ah, serious matter. No joke, a difficult or serious matter. Tycoon, a wealthy, qof oo qani ah waaye, taajir, macni qof lacag badan qabo. Tycoon waxa waaye lacag badan, lacag badan inuu qabo waa lacag yariis ama lacag badan. Powerful person in business or in this industry. Marka tycoonka waxa waaye dad aad rich waaye, no, lacag badan qabaan, lacag badan, wealthy waaye, qani. Back someone up means to support. Marka qof taageertid waxa waaye back someone up means to support. For good waxa waaye permanently, forever. Micnihii hadda adi qofkan oo taageeraysa camal ama qofkan inaa help garaysa rabtid, "I will help you for good" means forever, waa weligaa waa ku caawinaa ama permanently. Markino waxaan isbedelayn. Change one's mind waxa waaye markaa maskaxdaada bedeshid, to adapt a different or opinion or plan, micnihii fikrado kale markaa qaadatid ama qorshe kale means change one's mind. Make sense micnihii be intelligible, justifiable, practicable, macnihii waxa macquul ah waa macquul, practicable. Take shortcut waxa waaye, shortcuts waxa waaye no wax si loo sameynayo inaa meel ka gaaban inaa ka geshid waa no luqluq haddaa ka baxdid camal. Take shortcuts, a method or means of doing something more directly and quickly and often not so thoroughly as by ordinary procedure. One way or another, in any way that is possible. Wax kastoo dhac camal waaye. One way or another, in any way that is possible waaye wax kasta oo macquul ah. Markino one way or another, I want to be rich, yani wax kasto markino dhinacyo kastaba ha ahaato inaad taajir noqdaan rabaa haddaan dhahdo one way or another means in any way that is possible. Pay off yani to yield good result, succeed, wax macne wax lagu guuleysanayo waaye ama wax yield, to yield good result ama natiijo fiican soo saarayso. Pay off micnaha haddaad dadaashid means it pays off, micni dhakhtaraa noqon kartaa, taajiraa noqon kartaa. Marka pay off waxa waaye to yield good result, succeed. Marka sheekada hadda aan wax yar aan hal mar kale ku celiyayna hadduu Ilaahay yidhaha conversationkeena. Determination. Dialogue. Sally is dropping out of school. She's getting married in 2 weeks. She's a nitwit if she thinks that marriage is a picnic. That's no joke. But her husband is a business tycoon. He's going to back her up for good. Well, I have to change my mind. It makes sense to take shortcuts to success in this tough and rough world. I remember when she said that she would make her dreams come true one way or another. I must admit that determination pays off. Marka vocabulary-geena waa kana, tartiib u akhrista, exercise isku diyaariya haddii la yaraa. Marka exercise-keena waxaa waaye ereyadii la isweydiinaa: fill in the gaps with the appropriate expression. Marka micnihii expression wixii ku habboon, ereyga meesha ku habboon geli, meelaha bannaan buuxi waaye, kii saxda ku ah geli. Drop out of, nitwit, picnic, no joke, tycoon, back someone up for good, change one's mind, make sense, take shortcuts, one way or another, pay off. Su-aalahan waxaa waaye from A to I. K waa socona, K ya L ya ilaa L waaye. Okay. Marka casharkeena labaad oo maanta waxa waaye certain. They must be bugging us. They must be bugging us. Dialogue. Enough already. I heard you the first time. Fair enough. If I were in your shoes, I would also be out of my mind. How on earth do you give away such secrets about our business? Believe it or not, someone else other than me and you has already informed them about our plans. Already? Who on the earth could be that third party? They must be bugging us, or else how will they figure out that we are giving away free samples? So marka ereyadeena farta madmadow vocabulary-ga akhriyayna haddana. Marka vocabulary-ga: already, use it and intensify to express exasperation or impatience. Waxa waaye markaa sabardaro camal tahay, su-aalaha maa weli wey already, why you ask me taas camal. Macnaheedu ciyooba durbadiiba su-aal maa keenta camal markii la dhahayo already, kaas waa loo isticmaalaa. Macnaheedu three meaning aan ku arkaynaa. Meaningka koowaad waa kaaya. Fair enough, use it to admit that something is reasonable or acceptable. Fair enough waxa waaye wax la ogolaan karo waaye, no markino fair enough. In one's shoes, in someone else's place or situation. In one's shoes waa qofka qof kale nolosha ku nool yahay camal iska soo qaad camal waaye, no. In one's shoes, out of one's mind, to be crazy and irrational waa macnaheed qofka markuu waasho. On earth, use it after question words to emphasize that you are surprised or annoyed. On earth markaa dhehaysid wax inaa la yaabto waaye ama kale inaa carooto. On earth. Give away, give away waxa waaye to tell information or facts that you should keep secret. Markino wixii inaa sir inaa ilaalis la rabay haddaa bixiyso, give away waaye. Believe it or not, this is surprising, but true. Micni kan waxa waaye layaab laakiin run waaye, no? Believe it or not, rumey ama rumeyn. Used to introduce a surprising fact. Other than, apart from or except waa mid laga reeba camal waa apart from ama ka duwan, other than. Already, previously waaye, micni wax hore. Already micni so soon, dhaqsabo waa laba macnaha, saddexdaas macno waa previously, so soon. Third part waxa waa qofka saddexaad, micni a third person other than the two involved, micni labada qofood oo sheekada ka dhexeysay qof kale hadduu ka hadlo, third party oo noqonaa. Bug waxa waaye to place or hide listening device inside someone something, micni teleefonkaaga oo kale haddii lagaa dhegeysto kale oo wax lagu xirto ama kale ama wax lagu qariyo camera, whatever, bug aa la sameeyey. Bug waxa waaye to place or hide a listening device inside something, or else use it to say what will happen if another thing does not happen. Haddii waxaan dhicin waxaasaa dhacaya camal waaye, or else. Give away waxa waaye give people stuff without pay. Macnihii give awaygi haddana laba macno waaye. Macnihii koowaad wuxuu ahaa inaad sir dhiibtid, give away our secrets. Haddana give awayga macnaha kale oo yeelan karno waaye waxa waaye in oo wax bilaash la siiyo, maarkino cabitaan lacag la'aane, dhar lacag la'aane, give away kaasaa la dhahaa. Marka give away, give people stuff without pay. Marka sheekada haddana mar kale ku celiyeynaa. Markaas waxa waaye sheekada dialogue titlekeeda waxa waaye "They Must Be Bugging Us." Dialogue: Enough already. I hear you the first time. Fair enough. If I were in your shoes, I would also be out of my mind. How on earth do you give away such secrets about our business? Believe it or not, someone else other than me and you has already informed them about our plans already. Who on the earth could be that third part? They must be bugging us, or else how will they figure out that we are giving away free samples? Marka vocabulary-ga waa kan, akhrista si u diyaargarowga markaa su-aalaha, insha Allah. Marka exercise-keena waxa waaye fill in the gaps with the appropriate expressions. Ku buuxi meelaha maraan wixii ku habboon. Already, impatience. Fair enough, in one's shoes, out of one's mind, on earth, give away, inform, believe it or not, other than, already, previously, already, so soon, third part, back, or else, give away, donate, donate, donate. Marka su-aalihiini waxa waaye waa kuwana. Casharkeena maanta waa naga intaas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.